Gaadiidleyda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay cabasho aada u xoogan ka muujiyeen caymis lagu soo rogay. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale magaalada Muqdisho kaga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Gaadiidleyda dadweynaha ee loo yaqaano BLK ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa saaka shaqo joojin sameeyey kadib markii lagu soo rogay bixinta lacago ceymisa gawaaridaasi. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la gashay shirkadda gaar ah oo u qaabilsan ceymiska, iyadoona lagu amray gaadiidka inay galaan ceymiskaasi. Darawlada gaadiidka ayaa sheegay in lagu amray in si qasab ah ay u galaan ceymiskaasi, islamarkaana aanay awoodin lacagaha ceymiska, iyadoona ay usii dheer tahay lacagaha canshuuraadka ee laga qaado gaadiidleydaasi. Ceymis oo qasab ah ayaa nagula soo rogay lacago xad dhaaf ah, waxaana la dhahay bishii $62.50 ayaad bixinaysaan, sanad walbana waxaa canshuuraha nagala qaadaa 950, ay yidhaahdeen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya mootobajaajka oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa ay ka hadlayaan marka hore ujeedka maanta dibadbaxooda uu ku saabsanaa.
Culays gaadiidka lagu soo kordhiyey shirkad ganacsato ah oo Takaaful la yidhaahdo oo sheeganaysa inay caymis ay mathalayso ayaa waxay damacday in gaadiidka si khasab ah looga qaado lacag $62 oo 3 bilood ah, walow gaadiidka dhibaato badan hayso oo tarasmataraale oo aan Afgooye gaaraynin, oo aan gaadiidleyda ku wacyigelinay inay iska bixiyaan tarasmataraalaha bacdamaa barnaamij dowladeed uu yahay. Dowladdeennana xoogaa iska tabaryar tahay in oo gaadiidka ku kaalmaystaan lacagtaasina horaan u fasaxnay, laakiin hadda waxaan ka soo horjeedna oo aan aqbalaynin ganacsato in lacagteenni loo aruuriyo akaankooda lagu shubo, aqbali mayno. Haddii caymis qaran oo dowlad ay leedahay diyaaraan la nahay, laakiin shakhsi bini aadan oo ganacsato ah in aan $62 3 bilood iyo $20 oo ganaax oo taraafikadii soo qabatay $82 macquul ma aha, aqbali mayno, maana ka soo horjeednaa.
Magacayga Maxamed Cabdi Ibraahim. Ujeedkeenna maanta banaanbaxa nabadeed aan wadno waxaa weeyaan dhibaato ku timid gaadiidka BL-ka ah oo ku saabsan dhaqaalaha laga qaado, taasoo ay xamili waayeen maadaama dadweynihii la qaadayey dhaqaale aada u yar laga qaado oo aan ku filnayn baabuurka iyo shidaalkiisa. Haddana waxaa ku soo korortay soosta la qaado, waa loo dulqaatay oo gobolka Banaadir qaato $2 ah. Kadib waxaa yimid terministraale oo $47 ah, iyadana gaadiidkii waa qaadsiinay oo waa la saaray, culays jiray ahayd. Haddana waxaa yimidba $62 oo ay wataan caymis oo Takaaful qolo la yidhaahdo oo ganacsata ah ay wataan.
Dowladda waxaan leeyahay jiifkaada ninkii u jeeda jooggooda uma jeedi waayo. Dadweynaha dhibka lagu hayo tirismataraala la qaadaa Afgooye ma gaaro. Waa ogtihiin dowladdu gaadiid waaweyn waddanka kama baxo. Aniga gaadiidleyna waana, bajaajleyna waana. 4 sano gaadiidkaygu kama bixin, walla weyn ma gaarin. Markee $3,000 haddaan ku raro buur ma gaarayso lacagtu. Wayna og tahay dowladdu. Ninka saas yeelaan waa nin astaantii qaranka wata. Way og tahay dowladdu. Marka nin jiifkaada ujeeda jooggaada ujeeda joogayga arag lama yidhaahdo.
Isu soo baxa gaadiidleyda saake ay ka dhigeen agagaarka Sebiano ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen in shaqadooda ay ku joojinayaan in lacagaha laga khafiifiyo ceymiska ee gaadiidka lagu soo rogay. Shirkadda ceymiska oo lagu magacaabo Takaaful ayaa sanadkii hore xafiis ka furatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa adeegyadii ay bulshada u qaban lahayd ku wareejisay shirkad gaar ah, waxaana Muqdisho ka jira shirkado kala duwan oo qabta adeegyada dadweynaha oo lacago ku qaataan. Ilaa iyo haatanna ma jirta wax wara oo kasoo baxa shirkadda Takaaful, balse xiriiro aynu la sameynay mas-uuliyiintooda ayaa ka gaabsaday in arrinkaasi wax faahfaahin ay ka bixiyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.